Waa maanta oon dhex joogna dee luuqii Heemaal, gadh ilaa gadh. Samaroonku bilka hor wuxuu lahaa Saylac baanu doonaynaa, maantana waxa uu leeyahay Heemaal aaway. Dee horta Heemaal nin raga unbaa qaatee ma qaatay. Dee dumar kolkay ka soo cabaadayaan maxaa kula Boorama agteeda. Maasooyinkan hadda niisi deynaya waxaa ka mid ah, bal inigoo waa dhegaysan doontiina, waatan ba'da gabayga waanigii xidhee baylahda u horeeye lilaahi iyo dhib baan uga biqiyo beydkii iyo aakhiree. Ma baadhbaadhin maasooyinkan baawar ku lahaaye, xalay unbuu hilaac iga baxay beri guntiisiiyo bilaad aan lahaabuu fidhyara boo ka ridayaaye, hambilaaba maantoo kaleu baawar leeyahay. Barbarada intoon baaq ka dhiga bered ha leefsiiyo dib uun balhano ballaqa waanigii been ka dhaar galay. Badda Saylac, buuraha Jigjiga, Adari baasheeda, Gordooriya Karaabiya, Ayelu bacadu liixeeda, afka baadhu dagu iyo Dikhil boodhka qalabaad, badda laanta cawliya oo soli ilaha baareeye, barbarada xali maali iyo buurihii Galawi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan falanqeyn doonaa, dul istaagi doonaa dagaalkii waayii u dambeeyey mataqaana socday ee u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon, iyo weliba Samaroon oo garab ka helayo beeweynta reer Sheekh Isxaaq. Dagaalkaas waan falanqeynaynaa iyo sidoo kale waanwaanta meesheeda mataqaana ay marayso. Waanwaantan oo ka timid qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Inkastoo Habar Jeclo nin sheegay inuu matalaadooda iyaga matalayo matalo oo Buur Madow la yiraahdo, horay isaga uu yiriba annaga wiilasha annaga inamadana kulli waxaan kusoo gurayna dagaalka, heerkaasaan garab taagannahay, oo asaga horay uu u yiri. Haddana waxaad moodaa markay arkeen xaaladda inay kululaatay oo baasha faraha ka baxday inay soo farageliyeen oo waanwaan ay wadaan. Haddaba waanwaantan maxay ka dhigan tahay? Iyadana waan falanqeyn doonaa. Waagii u dambeeyey dagaallo aad u xooggan baa socday. Dagaaladaas gaashaanbuur baa yaa la samaystay. Gaashaanbuurta la samaystay Ciise masaan moodaya mise saan ku arkay hadda way kala duwanta. Ciise anu waxaan u haystay haddii dagaal uu bilowdo dhulkoodana lagu haysto in kooda Jabuuti joogo iyo kooda joogo muxuu ahaa Dirdhaba inay dhammaan mataqaanaa baasha ay wadageli doonaan. Laakiin waxaan arkay in dhalinyaradii deegaanka joogay in yar oo gobolka City ka timid lagu kaabay keliya in dagaalka lagu daayo oo farta looga qaaday. Saasoo ay tahay haddana ay guulo waaweyn iyaga mataqaanaa ay gaareen, iyagoo aada u yar ku badan aan wadan, inay haddana iska difaaceen dad meelo badan mataqaanaa ka yimid. Halka beesha iyada dagaal kala dhexeeya ee Gadabuursi ama Samaroon, dhalinyaradoodii gebi ahaan wixii ka joogay dowlad deegaanka, xitaa kuwii jaamacadaha dhiganayay, dhammaan kuwii xataa Addis Ababa joogay way soo wada baxeen, waxay tageen furunta iska xaadiriyeen. Waayo waxay dhaheen maanta kan haddaan ka harro bas wey, horeba magacna loogu bixiyey, kanna magac kale naloo bixin. Intaa keliya maysan sameynine, miidiyihiina way la wareegay. Miidiyihiina been iyo barbagaando iyo wax waxba ka jirin iyo saa ugu yaaciyeen. Intaa keliya kumaysan deenine, lacagay intay urureen hablahoodii miidiyihii iyo ku bixinaya haddana. Marka Ciise hablo ma laha saan u malayn, ma arkin hablahoodii iyagoo xitaa warbaahinta la hadlayo ama raadinayo ama doondoonayo, ma arag. Kow, intaa keliya kumaysan deynin, haddana waxay dhaheen reer Sheekh Isxaaq bay hoosta ka galeen, waxay dhaheen ilma adeerayaalo, maanta tan haddaad nooga baxdaan bas wey. Reer Sheekh Isxaaqna way difaaceenoo waxay dhaheen maganta annaga maya. Markaasaa wiilal aad u yar tayo badan oo beesha Ciise ah ayaa dhegta dhiigga u daray. Xaaladdu way cuslaatay. Markii xaaladdu meesha ay sii adkaatay la arkay, yaa waan waan yaa la bilaabay oo ka timid Habar Awal iyo Habar Jeclo. Kuwii marka xukun ka hayay, kuwii xukun ka hayay ee Garxajis kuma jiraan. Boqortooyadii ama saldanadii Garxajis ee Suldaan Maxamed Suldaan Daawuud ma arag, kamaysan hadlin arrintan iyada ah, way ka aamusan yihiin. Ma aqaan xukunkaa yeelaya, way ka aamuseen. Arab Iyo kuwii kale iyagana sidoo kale way ka aamusan yihiin. Labadaas ay soo xilqaamay oo ay dhaheen, war suurtagal maaha dagaalkan in la joojiyo wey, in la joojiyo wey. Marka hadda horta waa xilli loo baahan yahaa, laakiin waxaa looga sii baahi badnaa intaysan wiilal dhiman, xaaladda markay taagneyd oo adkeyd in markaa iyada ah gacanta laga qabtay ahayd. Kamaysan qaban, laakiin shib bay ka dhaheen, way ka aamuseen. Maanta ay soo banbaxeen. Maanta maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay cadaalad. Cadaalad ayaa loo baahan yahay. Qofka gardarrada wado, gardarrada bilaabay, waa la ogyahay. Waa in farta loogu fiiqaa oo la yidhaahdo, war hebelow, ina adeero waan isnaqaanaa, wada deegaanu nahay, weli Habar Awal aad isku yaqaanaan. Farta inay ugu fiiqaan ah ay darantihiin, ilma adeerayaalow, dadka dulmi kala taga, dadka dulmi kala taga. Waayo deegaanka sidii loo kala degan yahay iyo nin kasta meesha uu lahaa, nin kasta markana wuu yaqaana. Haddii nin Ciise ah intuu soo baxa maanta ama beesha Ciise ay ku celceliyaan oo dhahaan Berbere annagaa iska leh, Berbere annagaa iska leh, ku celceliyaan, saamay ku qaadan karaan? Maya, kuma qaadan karaan. Waa sidaasoo kale marka Samaroon in uu ku celcelisay aniga iskale, aniga iskale, kuma qaadan karo, suurtagal maaha. Ciise kuma qaadan karo Boorama anaa iskale, anaa iskale af keliya uu ka dhadhaho kuma qaadan karo. Ninkasi dhulka uu degan yahay uu soo deganaa awyadii waa la yaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Ninkii shalay yimid iyo kii mataqana sii deganaa waa la kala yaqaanaa. Marka haddii dadka aan runta loo kala sheegin, dee meesha ayada nabad ma imaanayso. Cadaaladda marka ayaa loo baahan yahay in dadkan lagu kala xukumo, iyadoo beesha Ciise ay tirsanayso in laga saftay oo laiskugu tegay oo muxuu ahaa, iyadoo hal beel ay haysa mataqan beelo badan ee dagaalka mataqaana ay garab nimanka u noqdeen, haddana waxay weli ay xirinayaan derisnimadii, walaalnimadii iyo soomaalinimadii. Waxay dhaheen bal waxay ka keenaan aan aragno, kor bay ka fiirsanayaan. Marka cadaalad baa meesha ayada ah ee looga baahan yahay. Haddii meesha ay cadaaladda ka baxdo oo cadaalad la waayo, maxaa iman marka? Colaad daba dheeraataa iman, colaad daba dheeraataa iman. Waxaana iman sidii dhici jirtay Ciise dhan uu leeyahay, haddana dhacday inaan la qabsan karin. Hadda intii yarta colaadda oo socotay, bal hal deegaan oo Ciise uu leeyahay oo laga qaatay bal soo saara. Waan haynaa dhul badan oo ay leeyihiin Samaroon oo maanta gacanta Ciise ku jiro, way jirtaa, waa la hayaa, laakiin dhan kale lama hayo. Waa saas darteed marka in loo baahanya maanta in la helo, in la wada hadlo, la wada fadhiisto, cadaaladda laga shaqeeyo. Ciisena dhulkuu shalay uu qabsaday iyo nimanka ay leeyihiin beri wuu iskaga baxaya. Marka horena muusan rabin, haddana ma rabo, dulmiga may ogolo. Marka Ciisaha Jabuuti iyo kuwa muxuu ahaa dowlad deegaanka, inkastoo kuwa dowlad deegaanka ay soo baxeen, laakiin aad si marka loo fiiriyo Samaroonka umaysan soo bixin. Samaroon mirka ma harin, koodii weynaa ee koodii yaraa, wax alle wixii dowlad deegaanka joogay oo weligii aanan arag Somaliland, dhammaantood mataqaanaa way soo wada baxeen. Laakiin Ciise ma soo wada bixin, wiilal yar oo aad u badnayn ayay dagaalkaas usoo direen. Intaas barnaamijkan kusoo afmeera insha Allah. Ilaahay mataqaanaa nabadda ha u xasiliyo, nabad barwaaqo ah oo weliba mataqaanaa cadaalad ah insha Allah ayaan rajeynayna.